Somaliland oo iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kadiye, dushana u saartay dad kale. Maxay tahay warkan ka soo yeeray maamulka Somaliland ee ku aadan Allah u naxariistay dilka Abwaan Jaamac Kadiye? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilka magaalada Laascaanood lagu geystay Abwaan Jaamac Kadiye, kaasoo lagu eedeeyay ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Kadiye iyo inay wax luga ku leedahay, iyadoo sheegtay inay geysteen kooxaha argagixisaha oo fadhigoodu yahay halkaasi, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin iska horumaad hubeysan oo dhex maray Somaliland iyo dhinacyada kale ay isku hayaan Laascaanood. Wasaaradda waxay ka murugsan tahay inay ku dhawaaqdo dilkii naxdinta lahaa ee abwaankii caanka ah ee Jaamac Kadiye, oo ah shakhsi laga jecel yahay hidaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aan ku dhawaaqno inuu ku baxay gacmaha argagixiso caan ah shalay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, waxaan si adag uga soo horjeednaa isku daygaas lagu doonayo in lagu qalloociyo runta, waxaana ballan qaadaynaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo si sharciga loo horkeeno dambiilayaasha geystay falkaasi foosha xun. Beesha caalamka ayuu u baaqday inay cambaaraysay dilkii ay kooxda argagixisada caanka kuwa ay Al-Shabaab haddana fadhigoodu yahay Laascaanood ay ku leynayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaan ku adkaysanaynaa go'aankeena inaan la dagaalano argagixisada oo aan ilaalino dadkeena, ayaa lagu yidhi bayaanka Somaliland oo lagu sheegay in maamulkooda u taagan yahay nabadda iyo xasiloonida muuqata. Dilka Abwaan Kadiye ayaa waxaa Somaliland ku eedeysay SSC Khaatumo oo sheegtay inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood oo madaafiic soo riday. Hase yeeshee waxaa taasi beenisay Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in dilkaasi loola jeeday in magaca loogu xumeeyay maamulkeeda, isla markaana la abuuro dhaqan cabsigelin ah xilli Laascaanood ay ka taagan tahay colaad sii daba dheeraanaysa oo u dhexeysa Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Dowladda Somaliland ayaa si toos ah isaga fogeysay eedeyntaasi loo jeediyey oo ka timid dhanka maamulka Somaliland oo lagu dilay Allah u naxariistay abwaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Jaamac Kadiye. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin eedaasi loo jeediyey maamulka iyo ciidamada, maadaama ay ku sababeeyeen inaysan jirin wax iska horimaad ah oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dhinacyada isku hayaan ee SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadadu ayaa markii uu dhacay dilkaasi loo geystay abwaanka ayaa waxay sheegeen in madaafiic habow ah oo ay soo tuureen maamulka Somaliland ay ku habsatay mar uu dhex mariyay magaalada Laascaanood abwaanka oo gaarigiisa ku socday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii aysan dilin maamulka Somaliland Abwaan Jaamac Kadiye, sidoo kalena waxa ku dhacay ay yihiin madaafiic balse aysan ahayn rasaas, yaa kale oo dili kara? Waase tee argagixisada haatan ka dagaalamaysa Laascaanood ee dilaysa isla abwaanka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Yaase dilay haldooradii hore ee ayaguna lagu dilay magaalada Laascaanood? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee dul hoganaya kiiska Abwaan Jaamac Kadiye haddii loo raaca sida haatan ay ku andacoonaysa maamulka Somaliland. Arrinkan ayaa ku soo aadayo iyadoo madaxda dalka ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen geerida ku timid abwaanka oo ay dusha u saareen maamulka Somaliland, maadaama la wada ogyahay duleedka Laascaanood, khaasatan taliska Goojacade, ay isku warfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba SSC madaafiicdu xagga ayay u tuureysay ee dhanka Laascaanood uma aysan tuureyn. Waxaa dhanka Laascaanood madaafiicda usoo tuurayay waxay ahaayeen maamulka Somaliland iyo ciidamadooda. Waa inay iska cadday markaasi rasaastaasi iyo weliba sidoo kale madaafiicdaasi hawowga ay ku habsatay abwaanka Allah u naxariistay inay ka dambeeyeen maamulka Somaliland. Oo iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kadiye, dushana u saartay dad kale. Maxay tahay warkan ka soo yeeray maamulka Somaliland ee ku aadan Allah u naxariistay dilka Abwaan Jaamac Kadiye? Maxaase ku ogtahay xogtan?
Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilka magaalada Laascaanood lagu geystay Abwaan Jaamac Kadiye, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Kadiye iyo inay wax luga ku leedahay, iyadoo sheegtay inay geysteen kooxaha argagixisaha oo fadhigoodu yahay halkaasi, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin iska horumaad hubeysan oo dhex maray Somaliland iyo dhinacyada kale ay isku hayaan Laascaanood. Wasaaradda waxay ka murugsan tahay inay ku dhawaaqdo dilkii naxdinta lahaa ee abwaankii caanka ah ee Jaamac Kadiye, oo ah shaqsi laga jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh inaan ku dhawaaqno inuu ku baxay gacmaha argagixiso caan ah shalay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, waxaan si adag uga soo horjeednaa isku daygaas lagu doonayo in lagu qalloociyo runta, waxaana ballan qaadaynaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo si sharciga loo keeno dambiilayaasha geystay falkaasi foosha xun. Beesha caalamka ayuu u baaqday inay cambaaraysay dilkii ay kooxda argagixisada caanka kuwa ay Al-Shabaab haddana fadhigoodu yahay Laascaanood ay ku leynayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaan ku adkaysanaynaa go'aankeena inaan la dagaalano argagixisada oo aan ilaalino dadkeena, ayaa lagu yidhi bayaanka Somaliland oo lagu sheegay in maamulkooda u taagan yahay nabadda iyo xasiloonida muuqata. Dilka Abwaan Kadiye ayaa waxaa Somaliland ku eedeysay SSC Khaatumo oo sheegtay inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood oo madaafiic soo riday. Hase yeeshee waxaa taasi beenisay Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in dilkaasi loola jeeday in magaca loogu xumeeyay maamulkeeda, isla markaana la abuuro dhaqan cabsigelin ah xilli Laascaanood ay ka taagan tahay colaad sii daba dheeraanaysa oo u dhexeysa Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Dowladda Somaliland ayaa si toos ah isaga fogeysay eedeyntaasi loo jeediyey oo ka timid dhanka maamulka Somaliland oo lagu dilay Allah u naxariistay abwaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Jaamac Kadiye. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin eedaasi loo jeediyey maamulka iyo ciidamada, maadaama ay ku sababeeyeen inaysan jirin wax iska horimaad ah oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dhinacyada isku hayaan ee SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadadu ayaa markii uu dhacay dilkaasi loo geystay abwaanka ayaa waxay sheegeen in madaafiic habow ah oo ay soo tuureen maamulka Somaliland ay ku habsatay mar uu dhex mariyay magaalada Laascaanood abwaanka oo gaarigiisa ku socday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii aysan dilin maamulka Somaliland Abwaan Jaamac Kadiye, sidoo kalena waxa ku dhacay ay yihiin madaafiic balse aysan ahayn rasaas, yaa kale oo dili kara? Waase tee argagixisada haatan ka dagaalamaysa Laascaanood ee dilaysa isla abwaanka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Yaase dilay haldooradii hore ee ayaguna lagu dilay magaalada Laascaanood? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee dul hoganaya kiiska Abwaan Jaamac Kadiye haddii loo raaca sida haatan ay ku andacoonaysa maamulka Somaliland. Arrinkan ayaa ku soo aadayo iyadoo madaxda dalka ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen geerida ku timid abwaanka oo ay dusha u saareen maamulka Somaliland, maadaama la wada ogyahay duleedka Laascaanood, khaasatan taliska Goojacade, ay isku warfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba SSC madaafiicdu xagga ayay u tuureysay ee dhanka Laascaanood uma aysan tuureyn. Waxaa dhanka Laascaanood madaafiicda usoo tuurayay waxay ahaayeen maamulka Somaliland iyo ciidamadooda. Waa inay iska cadday markaasi rasaastaasi iyo weliba sidoo kale madaafiicdaasi hawowga ay ku habsatay abwaanka Allah u naxariistay inay ka dambeeyeen maamulka Somaliland.